Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta 800 oo qoys waxa ay shixnad gargaara ugu qaybisay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo horey saameyn adag ay uga soo gaartay colaadii magaaladaasi dhowaan ka dhacday. Gargaarkan ayaa ka koobnaa qeybaha raashinka sida bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaana ka faa'iidaystay qoysas ka kooban danyar, naafo iyo barakacyaal. Goobta lagu qaybinayay macaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, iyo maamulka Beled Xaawo. Qaar ka mid a dadkii gargaarka ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay SODMA.
Hay'adda maaraynta masiibooyinka waan u mahad celinaynaa, annagoo ah curyaamiintii dalka oo ku curyaamay dalka u curyaamay, waan u mahad celinaynaa.
105 sanaan jira, caalinna waan ahay. Raashiin waa la isii, sokor, bariid, bur, saliid waa la isii. Khayr Allah sii inta soo dhiibta, inta dhiibaysaba Allah wax khayr sii.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdilaahi Keenaan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
In aan uga mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii baaqayagii hore ka jawaabtay, dadkeeda shacabkana soo gaarsiisay deeqdaas uu sheegay wasiirka, 800 oo qof oo intaasoo nooc isugu jirto. Sida ay noo sheegtay dowladda, hadda waana phase koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad baa diri doono. In intaan ay ka soo badisana waa jeclaan lahayn, maxaa yeele dadku tirada barakacayaasha ee magaalada ka barakacay aad bay intaan uga badan yihiin. Intaan hadda dadkii la siiyeyna, macnaha waxaan isleeyahay qofkii macnaha mataqaanaa wax la'aana maanta wax way u taraysaa. Aad iyo aad baan marka dowladda ugu mahad celinayaa. Waxaan rabnaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa ciidamada qaranka oo runtii shaqadan la'aantooda ay qabsoomi laheen, maamulka degmada iyo wasiirka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale shacabka oo runtii gobonnimo muujiyey oo si nidaam leh u qaatay macnaha raashinkii ee dowladdu u keentay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad sharafka aad u ilaaliseen, nidaamkana aad u dhowrteen.
Agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa la gaarsiiyey.
Maanta ooy taariikhdu tahay 26 bishii sideedaad 2025-ka, saa wada aragtaan, waxaan joogaa magaalada Balad Xaawo, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dadkii bartaan ku barakacay maalmihii la dhoweeda lasoo dhaafay dagaalada ka dhacay si loo gaadhsiiyo macaawino raashin ah. Waxaan maanta bartaan ku qaybinaynaa, aniga iyo guddoomiyihii degmada, Guddoomiye Shire, 800 oo qoys oo raashin ah. Raashinkaasi wuxuu iskugu jiraa bur, sonkor, bariis iyo saliid. Sidaa wada og tihiin, waxaan maalmihii ugu dambeeyey aan joogay magaalada Balad Xaawo. Xaaladahaynu waa aad bay u fiican yihiin. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa maamulka degmada Balad Xaawo oo ugu horeeya Guddoomiye Shire, oo shaqadan isaga ka sokow aysan qaban lahayn haddaan isaga haysan. Aad iyo aad baa, guddoomiye, u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamaan kuu hayaa. Waan soo noqon doonnaa. Intaan waa hordhac. Waxaan qaybinay maanta 800 oo qoys. Phase-ka labaad iyo phase saddexaad baa jiri doona, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaaho.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Duceysane, telefishinka Danan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.